Maamulka gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa xaafadda Qalax ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay saldhig booliis. Ugu horeyna munaasabadda saldhiggaasi booliis lagu dhagax dhigayay xaafadda Qalax ee degmada Axmed Dhagax waxaa ka hadlay mayrka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warameen faa'iidooyinka saldhiggaasi u leeyahay xaafadan, waxaanay sheegeen inuu ammaanka wax weyn ka tari doono xaafadani saldhiggan booliis ee loo dhagax dhigay maanta.
Dadkan degan xaafadda Qalax in badan bay ka cabanayeen saldhig la'aan, in badan bay madaxdooda tiifiyada kala soo hadleen. Alxamdulilah in Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu saaka dhagax dhigno halkii saldhigga noqonaysay oo deg degna u bilaabmaysa. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaa marka saldhiggani dhammaado in ammaanka xaafaddani uu sugmo oo qofka shicibkiina markaa uu helo bilays amnigiisana ilaaliya, haddii isaga dembi laga galo oo cid kale ka cabanayana uu uga dacwoodo, oo markaa laamaha sharciga iyo maxkamadaha markaa qofkii loo gudbiyo si waafaqsan sharciga iyo xeerarka qaranka. Waxaa kaloo iyaduna runtii Ilaahay aan uga xamdi naqaynaa waddankan dhulku iskaba qaaliga yahay in halkii loogu talagalay saldhigu ay noo bannaan tahay oo xaafadda dhexdeedana ay tahay. Marka waxaynu ku baarigaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa Ilaahay inoo dhammaystiro.
Waxaana keenay meeshan cabashadii noo qodobka koowaad oo ugu weyna uu ahaa saldhig iyo buliislaan. Maanta waa taasoo waa laidiin dhex dhigay saldhiggii. Weliba anagu maalinta ay timaadeena waxaan idin soo faray farriin, waxaan idhi guri xitaa kiraa soo daydayda, anaa kirada idinka bixinaye aan biliis idiin keeno. Jawaabigumaydaan soo celin. Waxaan idiin raacinayaa cabashadiinnii kale waxay doontaba ha noqotee, iyana waxbaa laga qabanaya, amba guddi cawda ama cid kale ka cawda, waa la dhammaynaya cabashadiinnii.
Ballan qaadaynaa marka iminka saldhiggaa la dhiso inaannu keenno ciidan ku filan oo nabadgelyada xaafadda Qalax gacanta ku qabta.
Waxaa la wareegi doona maamulkii degmada, sida uu sheegay barasaabka iyo maayarkuba, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ayaa maxay ahayd maamulkeeda yeelan doona. Wixii Allaha awoodi leh hadduu oggolaado, kararidda ciidanka qaranka iyo wareejinta hadhowta waxaa yeelan doona Jenaraal Doolaal oo iman doona halkan haddii Allah awoodda leh oggolaado. Xaafaddan Qalax oo ka mid ah degmada Axmed Dhagax, runtii xaafaddan hormoodkeeda iyo dhismaheeda iyo soo rariddeedaba waxaa lahaa ciidanka qaranka oo uu hogaaminaya Jenaraal Doolaal oo aan maanta halkan idinla joogin.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Qalax ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax ayaa iyaguna uga mahad celiyey mas'uuliyiintan kala duwan saldhiggan booliis ay u dhagax dhigeen, waxaana sheegeen inuu wax weyn ka tari doono saldhigani ammaanka xaafadda.
Waxaan leeyahay maanta waa guuli soo wadatay dhammaan dadkii xaafadda, maadaama la yidhi Qalax waxay ka mid tahay degmadii Axmed Dhagax. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya maayarka. Waxaana leeyahay maayar, sidaa fiican ee aad noogu soo banbaxday ee aad inta dawaaqaygii maqashay aad noogu timi, aad iyo aad baan maayar kugu hambalyaynayaa.
Madaxda halkaa timid ee hadalkayadii ajiibtay ee waxaan ku idhi sharafta leh ayaan maanta ku faraxsanay. Shucuurtaydu aad bay maanta u kacsantay, aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsantay. Xaafadayadii Qalax oo aasaasigaan u baahnayn madaxdayadii sharafta lahayd noo keentay ayaan maanta ku faraxsanahay. Xaafadayda horumarkeeganaan habeen iyo maalin baan u socday. Iminka waxaan socday 2 bilood, waxaanan u socday xaafadda horumarkeega. Kaa calooshayda ku jira ayaan horumarkiisa ka kale waxaan ku joogana hadalkiisa badda. Maanta aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa dowladdeeda sharafta badan ee codsigayagii aanu bisha qaylinaynay na soo aqbalay, na soo ajiibay. Baahiya asaasiga ahaa aanu ka cabanaynay kow saldhiggii noo dhagax dhigay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Uu ugu horeeyo maayirkayaga Cabdikariin Axmed Mooge, uu ku xigo badhisaabka gobolka Hargeysa Mister Tiimbaro. Aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxa weeyaan maanta guul iyo gobonimo, farxad ayaanu maanta maxay ahaydana halkan ka hambalyeynayna dowladdeeda hoose iyo tadhaxaba. Farxad iyo hambali aanu siinaynaa. Baaqi aanu u dirnay aad iyo aad bay noogaga soo jawaabeen, way noo dhagax dhigeen. Maxaanku idhaahdaa, saldhiggii amnigii way noo dhagax dhigeen, wixii naga dhimanee kalena way noo ballan qaadeen. Maasha Allah, maanta maalin aanu ka qurux badannay. Maanta waxaanu filanaynaa horumar aad u qurux badan ayaanu filanaynaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.